Dareenkaygu wuxuu la mid yahay dareenka shacabka Somaliland ee kale oo dhan. Waa dareen aad iyo aad iyo aad u wanaagsan. Markii hore waxaa shacabku guud ahaan lagu farxay sidii habsamida ahayd ee ay u dhacday ololihii xisbiyadu ee 21-ka cisho socday. Kadibna waxaa la galay codayntii. Codayntiina si aad iyo aad u wanaagsan ayay u dhacday. Aad baa shacabka Somaliland ugu farxsan yahay, anna taasaan la wadaagayaa. Waxaa ka muuqatay inuu xitaa xaggii maamul fidinta oo gobolladii bariga ee markii hore shakigu ku jiray inay doorashadani ka saartay shakigii, inay kaambeynkii meel walba gaadhay, inay codayntii meel walba gaadhay, inay maanta dadkii isu wada hambalyeynayaan. Intaasi waa dareenka guud ee haddeer aan la qabno shacabka Somaliland. Qodobka labaad ee kale waxa weeye waxaa noo dhiman natiijadii oo lagu dhawaaqo. Natiijadana waxaanu ka rajaynaynaa xisbiyadii tartamay iyo murashaxiintii tartamayba inay waxa go'aanka dadweynaha, waxaa la yidhi iraadatu shacab waa iraadatullah, inay go'aanka dadweynaha ee soo baxaya aynu rajaynayno labadan cishe soo socda inuu soo baxo, inay ku samraan oo ku qancaan. Taasaa dadkuna ugu ducaynayaa, raallina lagaga noqonayaa, mas'uuliyaddooda iyo madaxnimadooduna ku muuqanaysaa. Shacabkuna taasay ka rajaynayaan, iyaguna horey u ballan qaadeen oo shacabka hortiisay ka ballan qaadeen. Dee markaa dareenku guud ahaan Somaliland maanta aad bay u faraxsan tahay, taasuun baan la wadaagayna. Runtii waxay uga dhigan tahay dee Somaliland waxay muujisay inay tahay qaran bisil oo dadkiisu bisil yihiin oo ku filaaday dowladnimadooda iyo amnigooda iyo siday horumar u gaari lahaayeen. Taasi waxay muujinaysaa, doorashadani waxay muujinaysaa inuu qarankani qaran adkaaday inuu yahay oo muxuu ahaa isku filaansha gaadhay. Waxa ugu weyn ee caalamkan maanta horumarka la sheegtaa waa dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyaddiina dee inay maaragtay dad ay shaqaynayso, codkii iyo taladii dadweynuhu inuu shaqaynayo. Marka caalamka dee waxaan u muujinay inaynu nahay dal isku filan. Xoogaa waxaa lala daahay, waa lala daahay in Somaliland la ictiraafo, laakiin waxaan rajaynaynaa inay caalamku la arkaan dadka Somaliland rabitaankooda iyo sida ay isu dhisayaan iyo sida ay wax ugu soo kordhinayaan. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee kale waxay sumcad u tahay Geeska Afrika waxaa ka dhacaya iminka Somaliland oo in lagu daydo oo halkaas dunidu way ku wareersan tahay Geeska Afrika oo wuxuu noqday gobol rabsho. Dee markaa inay iftiinkaa ka baxay Somaliland inay dowladaha deriska Geeska Afrikana nala arkaan ama Afrika guud ahaanba. Marka Somaliland waxay uga dhigan tahay inay muujisay waxa ay tahay, dadkeeduna muujiyay.